Gabar ka timi Galmudug ama gabar ka timi Xamar ka timi ama gabar ka timi Koonfur Galbeed ama gabar ka timi halkaas iyo Hargeysa maaha. Gabadhan waa gabar Dhulbahantaa weeye. Waa gabar marna reer Khaatuma ah, marna Puntlander ah weeye. Ilmo yar oo 11 jira miyaa, ma 9 jir baa, ma 8 jir baa, oo iyada meesha ka sarreysa ku xiran, oo iyadana bannaankay fadhidaa, ilmihiina guduhu ku jiraa. Waxaa ciqaabta loo marinaya waa si ay cadaaladdeeda uga tanaasusho. Reerkii gabadha ka kufsaday baa lacag laaluusha bixiyey. Waxay siiyeen nin Majeerteenah oo Maxamuud Saleebaan oo Cismaan Maxamuud oo la dhaho Ina Diriir oo taliyaha gobolka Bariya bay lacag siiyeen oo laaluush siiyeen. Ninkii baa gabadhaa saldhigga dhexe ee Boosaaso ku xiray. Saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso bay gabadhaani ku xiran tahay. Gabadhaan saldhigga ku xiran marka haddii ay ka imaan lahayd inta aan soo sheegay, horta cadaalad ma hesheen. Boosaasona wax badan baa sheegay oo yidhi gobolka Bari hal faamil ama hal raas oo Majeerteen ka mid oo jifida Saciid Cabdulaahi Daniya oo qabyaaladii baa ku xoogeysatay buu u gacan galay. Cadaalad kuwii la dhashay baan ka helin. Maanta wuxuu Ilaahay ku ceeb asturayaa gabadhii baa waxay tahay gabar Dhulbahantaa iyo in adeertiisa. Ninkii in adeertiisaa u galay. Soomaaliya kiliibkan Ilaahay dartii u sheergaray. Soomaaliya Ilaahay dartii laamaha cadaaladda u gaarsiiye. Soomaaliya Ilaahay dartiis gabadhan oohinta hooyada ooyeysa ilmaheedina inta la kufsaday la leeyahay aamus, fariintaadu yeysa meel dheer gaarin, fariinteeda meel dheer gaarsiiya. Ninkaa gabadhaa dulmiyey in adeertiisa waa nima Jeerteen oo Cismaan Maxamuuda. Ka war hadday reer kale ahaan lahayd, ma aysan hadasheen, awooday ku hadashana maba yeelateen. Gabadhan awooddeeda Ilaahay wuxuu ka dhigay, war heedha, gabadheedii la kufsaday cadaaladda ma rabe, waa iska tegayaa, meeshaan iga saara. Balaayo balaayo cadaalad ha idiin soo doonatee, meeshaan aan ku jiro aniga gabadheedii la kufsaday inaga sii daayo, waa idinka tegaynaaye, suuqaygaan gelaynaa bay leeyihin. Ilaahay baanu aadaynaa iyo meesha cadaalad ku ognahay. Saasay gabadha ayaa taagantay, waana gabar in adeertiisa. Shilimaad iyo sanuud buu siistay, sanuud buu siistay. Waxaan baahi ka bi'inayn, meel la gelayn, good la gelayn, Ilaahay hortii ajar u noqonayn baa nin dhan oo ammaanka ummadda mas-uul looga dhigayo, Abshir Diriir la dhaho. Shalayna meeshaan qabyaalad lagu keenay isaga oo taliyaha gobolka Bariya oo Danibey wuxuu leeyahay ilma adeer leeyahay, kan haysta birmadka iyo booliiska Puntland oo la rabay gabadha ooyeysa inuu u doodo, wixii wax yeelana soo xiro, oo BMBF ta Dani ba adeer u ah, aeroboorka kan haysta Dani ba adeer u ah, dekadda kan haysta Dani ba adeer u ah, BISF dambi baarista kan haysta Dani ba adeer u ah, CID da kan fadhiya Dani ba adeer u ah. Inta waa Cismaan Maxamuud weeye. Laamihii kale oo meesha deganaa baa uurka wuxuu uga ooyayaa sidii gabadhaan oo kale uga ooyay reerayow kale oo meesha deganaa weeye. Qise uu habeen dhowto ninkan gabadhaan dulmiyey uu sameeyey baan idinkaga sheekeynaya. Wiiluu adeer u yahay oo lama canaantaan baa caanihii daadshaya iyo nin baa gaari isku dhacay. Taraafik isagu maaha, inuu wiilka khaldan yahay la garan maayo. Saddex tignikuu soo kaxaysta. Reerkii ku dhacay meheradoodii buu weeraray oo wiilkii ku dhacay ka soo xirtay. Qariiqir markii la isla istaagay isagoo saddex tignik ka wata. Habeen dhowtoo Boosaaso Daacish u gacan gashay oo Shabaab u gacan gashay oo tuugo u gacan gashay, taleefonku dansaday. Xataa anaa wacay, taleefonku dansaday oo waxaa rabaan dhaho magaaladii waa la haystaa. Dhibkaasaa marka Puntland ka jira, Boosaaso keliya kama jiro. Maalin dhowto Garowe gabar baa lagu kufsaday, gabar baa Garowe lagu kufsaday oo ilmo yara ah. Kiiskeeda hadda waa xiran yahay, meeluu ku dambeeyeysa ma aqaan. Ilaa uu yaa ogaada reerkii gabadha dhalay afka loo buuxiyo aamus baa layidhi, gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaaya. Ilmaha lagaa kufsanayaa, ilmaha lagu xadgudbayaa, ilmaha la faraxumeynayaa. Meeshaad cadaaladda u doonan lahaydna ama adee laaluush kaa qaadanaysa ama iyaga laaluush ka qaadanaysa. Haddaad laaluush bixin, cid kuu shaqaynaysa male. Laaluush haddaad bixin, cid kuu shaqaynaysa oo Ilaahay dartii kugu shaqaynaysa oo shaqada inuu Ilaahay siiyey darteed kugu qabanaysa ma jirto, ma jirto. Waa habeenka xalay tegey qof xataa uu ku jirto, war berri maxaad Ilaahay loo hortegaysaa? Maalinta la dhimanayo, maalinta la qatan yahay, maalinta yowma yufiru umaru min akhi, maalin waxaa jirta uusan walaalka wax ku tareen, wa umihi wa abi, hooyada iyo aabbaha, wa saaxibatii wa bani, saaxiibnimo iyo halkaa iska dhig, likulli imri'in minhum yowmaida sha'ni yuqniih. Nin ka fakaraya beri maxaad Ilaahay loo hortegaysaa, wallahi base u jirin. Ummaddaasaa loo wada dulminaya, dembi baa saa looga wada gelaya. Nin walba meel baa waxa lagu geeyey qabiil, meel baa inaa hebel lagu geeyey. Waka Waayaan dara lixaadkeeda leh. Fariintaas hooyadaas 1000 qof mise 5000 oo qof ay soo dirtay si hooyada cadaalad u heshana. Insha Allah kiiska ka harimayno. Hooyadaas haddii aad taqaanaan oo aqoon u leedihiin, igu soo xira biidni Illahi alkariim. Haddaa hooyada aqoon u leedihiin, gabadha ooyeysa oo maanta ilmaheeda la kufsaday, haddaad taqaanaan, igu soo xira insha Allahu tacaala. Kiiskeedana meel dheer ba aanu gaarsiino oo gabadhaa u kacno. Beri bay ku qabsan kartaa, adigana aabbaa tahay, beri bay dhibaatadaas kale kugu dhici kartaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.